Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolta ayaa waxa ay maanta tababar u fureen ciidanka booliska Somaliland xubnaha ugu sarsareeya. Kulankani oo ku saabsanaa sidii saxaafadda iyo ciidanka booliska Somaliland isugu soo dhowaan lahaayeen, islamarkaasina ay ka dhaxayn lahayd wada shaqayn wanaagsani. Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Haddaba waxaa kulankani kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo weliba xubnaha ugu sarsareeya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolta iyo saraakiil ka socotay ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolta, Yaxye Maxamed Cabdi, oo tilmaamay kulankan iyo ujeedkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soolja ujeedkeedu waxa weeyaan si loo sameeyo jawi degan oo wada shaqeyneed oo u dhexeeya bilayska iyo saxaafadda. Waa lagama maarmaan in Somaliland waa democratic state, marka media independencyga iyo madax bannaanida saxaafaddu waa mid muhiima oo u ah haddii Ilaahay dowlad wanaagga, oo u ah, ma garanaysaa, horumarka waddanka. Saa la ajligeed, dhinac kale markaad ka eegto, Soolja waxay ururisaa xog ururin ku samaysaa tacadiyada iyo xadhigga saxaafadda.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolta, Maxamuud Axmed Jaamac Xuuto, oo isaguna halkaasi ka tilmaamay waxyaabaha looga baahan yahay kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu jecel lahay sida kulankan iyo kulamadii ka horreeyaba aan u qabannay, runtii annagoo og in doorkaasi uu qaranka ka maqan yahay oo ay ahayd in xukuumadda lafteedu ku dadaasho sidii ay u samayn lahayd kulamo caynkan oo kale mararka qaarkood, haddana maadaama ururku urur qaran yahay, u taagan yahay hawsha, inaannu barbarka qabanno baahida iyo galdaloolooyinka dalkan uu leeyahay runtii.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay taliye Faarax Jaamac Qandho oo islamarkaasina halkaasi ka tilmaamay wada shaqaynta iyo muhiimadda ay leedahay saxaafadda iyo ciidanka booliska, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu rajaynaynaa in saxaafadda iyo booliisku iyagoo isku shaqo ah misena inayan iyagu isdhibin, sharcigana ay wada ilaaliyaan. Markii wax jiraan inay bilayska weydiiyaanoo ama ay goobta tagaan oo ay bilayska weydiiyaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Faysal Xiis, oo isaguna halkaasi ka tilmaamay muhiimadda uu kulankani leeyahay, islamarkaasina looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan ciidanka iyo weliba saxaafaduba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
War ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo yimaado waxa weeyaan inay ilaaliyaan shuruucda, inay fuliyaan shuruucda. Saxaafadda waxaa looga baahan yahay xeerka ay leeyihiin waxay u igman inay fuliyaan.
Guuntiiyo gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu kulankani leeyahay, islamarkaasina uu tilmaamay sida loogu baahan yahay in kulan noocan oo kale ay yeeshaan ciidanka iyo weliba saxaafadda Somaliland, islamarkaasina ay ka dhaxayn lahayd wada shaqayn wanaagsani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la doonayaa suxufigu inuu ahaado nin muwaadina oo dalkiisana ilaalinaya, oo aan macnaheedu ahayn adduunyada oo dhami waxaa jira national policy wax la yidhahaa, waxaa dalkaaga nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisa halas gelinaya saxaafadu ma qoraan dee.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.